Kale.
Beesha wax ma dawarsatay, way weydiisataa, waa codsi. Siiraan cod bayna weydiista, wayna siinay laandheerayna 10,000 oo cod. Muxuu ahaayey, Cadaani, Gaboose, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cali kale, 33kii sane u dambeeyeyba horjoogayaasheenu waxa ay dhisayeen dhammaan qabiilada beelaha kale, ilaa salaadiinteenu Cigaal bay gacanta u taagayeen. Markaa wayna weydiisan jireen, wayna ammaani jireen, waxay odhan jireen: "Boqor saldanadaatiin, haddaydaan idinku dhisin miyaanu dhismaynaa?" Marka innaguna waxaynu leenahay: derbi daaro Isaaq baa tiidiin, Habar Jeclooy, walaalayaal, Xaashiyow, Boqor Cismaanow, Burmadowow, shalaanu idin dhisnay, beraanu idin dhisaynaa, saakaanu idin dhisaynaa, dalkaan wada badbaadino, xilkuna meerta ha noqdo, ummaddana ha la walaalayo.
Salaamu calaykum.
Haddaba maqlaysaan yarowana u ciyaarta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waliibaan Alcadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waar waa ninkii Habara Wale Ciise Muse.
Ma garanayo, lakin waa nin Habar Wala Ciise Muse, soo dhowow.
Waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Hadalkaa iminka dhalinyarada beeshaadu kasoo jeeda ay leedahay ee ay leeyihiin walaalahayo Habar Awal waxaan leenahay codkana siiya. Dee horta taa waxaaba kaba horeysa, horta dhibaataabanu ku qabnaa. Waxaan kuu ogay, Liibaanow, xaafadda Ibraahim Koodbuur marka la tago iyo buurta kala jeexan waxaa degan taba ilaa boqolaal kun oo qoys, ilaa 5000 oo qoys oo dhulkoodii iyo beerahoodii uu Muuse xoog kaga qaaday, oo iyagu sugaya taamiska doorashada marka ay kursiga ka tuuraan, dabeetana ay dhulkoodii soo ceshadaan. Waxaa jira garoonadii Jigjiga Yar ee basketka iyo kubadda cagtaba lagu waayey oo Kulmiye xaraashay. Waxa weeye markaa
Adigu dhaliilahaasoo dhani ha iska dambeeyaane, waxaad leedahay dad fara badan oo beelweynta Muusiya dhulka iyo waxay kala qaadan haynoo dambayse, dad fara badan oo beesha Habarawala ayaa waxa weeye dhibane ka ah xukuumadda Muuse Biixi, siday Somalilandba dhibano uga tahay, oo doonaya isbedel dalka inuu ka dhaco, sax?
Anaaba kamidaba.
Dee way dhacdaa.
Anigu Waaba ninka ragga ololay kowde.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaas waa kale.
Codka waanu siiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka waanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa. Kaarkii la xoqayay 33 sano ka hor iyo dadkii walaalaha iyo Garxajis lanagu dirayay oo kursiga lagu ilaashanayay iyo sheekadii calancas iyo qaxolojigii, adeer waanu badanay. Codkana waa naga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirfaadilaahi.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa walayaaliya intii codaysa, intii tidhaahda odaygu waa musharax, isku qabiil baanu nayna, ceebi dhibaato kama jirto, laakiin waxaan leenahay inta badan iyo baaqiga kolley waa helayna. Waa mahadsanta. Waayahay, kaasina waxa weeye mid kamida mala dhalinyarada beelweynta Habarwal oo isaguna sheegay Dhibano badan jiro, codku halkaa ka imanaya, waana run, way dhacaysaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liba Cadala.
Haye, waa qoloma?
Ii waran gacanta.
Aad baa loo fiicaya, waa qoloma?
Sacad Muse Habarawal.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawo.
Inaadeer, waan la socdaa lifekaaga, halkaan kaa dhegeysanayo, deedna waxaa siiba ninkaad laba qodobo muhiima kala hadashay.
Soo dhawo.
Diibaanow, horta markaad ummadda wax loo sheegayo, wax macquuloo ay qaadan karayaan baa loo sheegaa. Codadkan aad leedahay waynu ku xisaabtami karaynaana hanashay u baahan yihiin, uma baahna in laiska hahadlo oon lagala hadal, macnaa wax macquula aan loo hadal, laakiin dadka sidaad u kasban kartaan, Liibano, kasbashaa loo baahan yahay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye: ninkii dadkii u codeeyey yiri fartiinaydun eedi, ninkii Habar Jecladii u codeeyey ku weeraray Berbera ee hangaradiiyo dhulkii ka qaaday, ninka Habar Jeclo Muusiya Maxamed balaayo dhex dhigay, ninka intuu soo fadhiistay yiri gobolada bariga, ninka intuu dagaal geliyey reer Somaliland oo farantiga iyo regionka ay Habar Jecle degantay ciidankii barh kala baxay ee habeenkaa wanjalay, siduu u weydiisan karaa saaka Habar Jeclo? Reer reer baynu u taabanaynahay.
Wuxuu weydiisan karaa hal qodob buu weydiisan karaa.
Maxay tahay?
Dagaalka markii la gelayay dagaal aan laga madaysnayn oo idinku aydan ogolayn buu ahaayo, fashisheen oo fashilkii ugu weynaa dagaalka
Habar su-aasha aan ku weydiin joog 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 joog.
Su-aasha aan ku weydiinayaa, ma dagaal qabaliyaynu gelaynay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Muuse Axmed Siiraanyo dagaal hore ugu galay, nabadna markii dambe ku keenay, ma taas ayaynu galnay mise wuxuu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Nuux Taani iyo Muuse Biixi ay hogaaminayeen oo commander chief u ahaa inay ciidanka Somaliland la amro ay ku dhammaayeen dhammaan qabiilada Somaliland oo ninkii u dambeeyey dhintay ree Caynaansho u ahaa? Su-aashaan ku weydiinayaa, ma qabiil baa dagaal galay mise ciidankii Somaliland?
Ciidan qaran baa galay.
Ciidan qaran baa galay. Garxajis aragtidiisu ma waxay ahayd nabad ha lagu dhameeyo sidii Axmed Siiraanyo oo tusaale ha loo noqdo odaygii Habar Jeclo siduu u dhameeyey jabhaddii SSC oo Cali Khaliif Galaydh heshiiska ula qaatay, oo nabadgelyo iyo wadahadal ha lagu dhameeyo, mise waxay ahayd madaafiic la dhac oo aynu jabno oo iyagana dir, carruurtana isnacsii, ummaddana ha tagto? Talada Garxajis maxay ahayd?
Talada Garxajis halkaa inoo dhig, laakiin dagaalku hadduu
Ha dhigin. Su-aashaan ku weydiinaynaa, talada Garxajis waxay ahayd wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadalkii Axmed Siilaanyo iyo gogashii ha lagu dhameeyo. Taasuu talada Garaad Jaamacna taasay ahayd oo Jaamac Siya taasay dalbanayeen, taana dhexalkeedii gacanta saakaa lagu hayaa, taasay ahayd.
Aanu soo noqono qodobka kuu sheegay, aanu soo noqono, Liibano, qodobkaasi waa dood dheer taasi.
Waayahay. Ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo ee beeye leh, ee diyaarad leh, ee airportka shaqaalii laga soo dareeriyey leh, ee carruurta leh, ee xisbigii ay ku dhinteen, ee Xaashi iyo Xirsiba soo waayey, ee Gaafaadhi iyo Cali kaleba soo waayeen, ee aakhirkii u dambeeyey markii Xirsi la siiyey Kaahin lagaga tago da'daa taagan. Su-aasha aan ku weydiinaya, 7 sano dagaalku Habar Jeclo ku hayay caawa miyuu sixraya? Markaad leedahay idinkula tartami maayo, xaguu ka keenaya codka Habar Jeclo? Migdaar bay u fadhfadhiyaan ilaa Hargeysa Club oo isagoo aabihii aanu lahayn. Hadduu Muuse caawa Hargeysa Club la wareega, miyaanu nin Habara wala ahayn? Ma hantidiisiiba? Haddii kii ka horreeye Muuse Abakar uu qaatay, miyaanay hantidiisii ahayn? Waa dan guud ka hor maalgashadaa leh ee loo saxeexay Daahir Riyaale siiyey. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aasha waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin in hadalka la kala helo waa fiican tahay, Libaanow.
Idaacad baan, idaacadda su-aalahay weydiisaa, maqaaxi ma fadhino.
Ka hadlayno.
Idaacad baynu Ya.
meel buu yaalaa. Ma fahamtay? Codka Habar Jeclo meel buu yaalaa, meel buu saaran yahay.
Anigu dukaankaa garan maayo. Anigu dukaankaa aad rasayseen ee shalafka idin yaalla ee kala soo baxaysaan Muuse iyo taageerayaashiisa, anigu taa garan maayo. Laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxa weeye, reerkuu ku yidhi fartiina idin eegi. Order, order, order.
Raba dadka ugu sheekeynaya.
Order. Adigu waxaad ugu sheekaynaysaan doonaya inaan sii daayo. Su-aal baan kaa weydiinaya. Marka aad leedahay codka Habar Jeclo meel buu yaallaa, Habar Jeclo hanti Habara wala maaha, hanti Muuse Biixina maaha, waa beel madax bannaan. Adiga iyo anigu toona midkeenna aanu ka iibin karin mala awaal. Caqliga adiga kugu jira Habar Jeclo ku jira, ka aniga igu jiraan Habar Jeclo waa ku jira.
Fikir saxa iyo hanasho saxa haddaad la tagtid.
Adigu Boqor Buurmad, Boqor Cismaan.
Maxaad loola tegi kartaa Habar Jeclo?
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye.
Dadkoogii ka xidhay, ka daba baxay dagaalkii.
Waar horta i dhegeyso.
Cabdi Bootaan Ninkii ka dambeeyey.
Order, order, order. Order, order. Haddaan la is dhegeysa. Order, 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 order. Dawaay wuxuu doonayaa inuu markaa iska wato. Idaacaddu kuma shaqayso qofku inuu iska dhurmo. Idaacaddu waxay ku shaqaysaa su-aal iyo jawaab. Haddaad su-aashii ka jawaabi kari weydo, qiiqa ha isku qarinin. Marka haddaad qiiqa isku qariso, maqaaxi bay meesha noqonaysaa. Waan dhaafiyaa dadka oo waxay ku shaqaysaa program iyo agenda, maaha meel oo intaad ka soo gasho aad galayso. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo dagaal iyadu ay qaaday oo ay gashay ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay la mid ahayd beelaha Somaliland. Faranta ay deganayd daraaddeed ayaa loo baneeyey ciidankii, oo Muuse Biixi baa ciidankii dib ugala baxay. Gawaadhidina bilaa batrool buu ka dhigay, bilaa shidaalna uu ka dhigay. Munaafaqa dhabarka ka toogtay beelweynta Habar Jeclo waa kaa. Caqliga aniga igu jira ayaa ku jira beelweynta Habar Jeclo, ka adiga kugu jira ee Muuse ku jiraana waa ku jira Habar Jeclo, ku ka sarreeyana waa laga helaya. Waa fahamtay mal malaynaya? Beelweynta Garxajis maaha ciddii intay codka siiyeen Habar Jeclo. Ninka saaka loo cartamaya cafis iyo cafis la-aan laga hadlaya waa ninka codkiisa, xiniyihiisa iyo kartidiisa Muuse madaxweyne kaga dhigay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Kafara. Muuse Biixiya inta la socotaaba waxay ku kufriyeen kuyuugii Habar Jeclo, waxay ku kufriyeen xiniyihii Boqor Cismaan ow Buurmadow, waxay ku kufriyeen xisbigii Kulmiye, waxay ku kufriyeen ciidamadii jiidda u raacay ee kuwa Habar Jeclo iyo kuwa yag iyo kuwa qabiil weliba ku jireen ee ay dhabarka ka toogteen ee gawaadhida shiidaalka saqdhexe kala soo baxeen ee telefoonada hoosta laysu diray. Waad maqlaysaa? Waxay kugu kufriyeen Tijaartii Habar Jeclo, waxaa lagu kufriyey carruurtii Habar Jecle ee airportka Hargeysa ka shaqaynaysa. Maadaa lahaa airportka anigay dhex yaalay markaad kasoo dareerinaysay? Mahanti aabbahaaba markaad kasoo dareerinaysay lahayd taga eed labada sano propagandadii caydii aflagaadada bartaa ula soo fadhiday ee diri afartooda adeegi. Annagu maxaanu iibinaynaa haddaba? Aanu sheegnay Siilaanyo cod inaanu ku darsanay, Habar Jeclo inaanay cod nagu darsan, inaanan odhan fartiina eeda iyagoo noo codeeyo onaan ku kufriyin, inaanu bixinay xisbi oonu nay reerka koobaad ixniyahooda miiska saaray ee yidhi walaalayaal Habar Jeclo inagu aamina, inaanu nidhi bariyo galbeed waa walaalo, taasaanu haynaa. Haddaba maqlaysaa inaanu nidhi dhiigga Habar Jecle laga bacmushtarayn maayo, sidaanu saaka nabadda u qaadaneen u badbaadinay inanka yare Muuse Ismaaciil iyo Kaaneeleeye Axmed in siyaasad rag wataa isku diraan oo dhiiggoodu dhinto, inaanu nidhi Dhulbahanta jibbaa idin wata, xadka Habar Jeclana ha usoo tallaabina. Habar Jecle waa qabiila, maha Somaliland iyo Muuse hays haysataan in la soo tallaabana xaaraantanu cod dheer ku nidhi in buulkooda la gubo. Waxaanu sheegnay inaanu nabad ka talinayno, ta aanu afkayaga iyo calooshayada saaka uga talinayna Caddaguda ku dhawaaqay ayaanu maalintaa ka qaadanay. Adiguna waxaad tiri basmaati baan hayaa ee bartaa ka dagaalam. Xaashaani libikaa xistiyey xumihii waayaan. Ninka badbaadiyey waa carabkayga iyo carabka Caddagude, carruurta Qorilugud fadhida ee iskuulka saaka ku jirta iyo kacaynamo fadhiya, ninka badbaadiyey waa aniga. Haddaba maqlaysaa qaranka maantana in la yidhahdo carruur Habar Jecli ha difaacdo oo dirays ha loo xidho oo bilaa iskuul ha ahaadaan. Qaranka 40% budgetka Somaliland baa lagu geliyaa. Qasri baa dee ka dhisatay oo Nuuxtaanaa ka dhistay. Inanka yare Habar Jecle macawista xidhan eed kuyuga gelinayso iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Cabdalle Xaamud ee doonaysa xabadda inaad isaga dhigto, dirays ciidan iyo budget baanu dhiibnay qaranka Somaliland lagu ilaaliyo. Taasuu Siilaanyo nagu gaardiyey, taasaa xadka Garoyacow lagu fadhiyey, Tukaraq lagu fadhiyey, taasaa Laasqoray Siiraanya ku marayay. Markaad tii biishatay ayaa tiri dhiigga carruurtiina iibiya. Markaad dibi beeratay ee aad hara xidhatay ee aad carruurtii waxbarasho u diratay ee aad galbeed colaad u diiday ee aad nabadgelyo ka talisay ayaa tiri ciyaalkii Habar Jecle madani noqdo, gawaadhi fuula. Kuwaygana tiri madani noqda. Habar Jeclena nabad baan kula taliyey, kuwaygana nabad baan kula taliyey, iskuullaan kula taliyey. Qaranka Somalilandna genaraal buu leeyahay haddaad wadi kari weyday, madaxweynuu leeyahay haddaad wadi kari weyday oo aad cod iyo colaad iyo nabad iyo gar midna ku wadi kari weyday, waa saaqidnimo. Waxaad cid u hoos gashaana ceeb weeye, dhaliishana adigaa leh. Budgetka miisaaniyadda qaybta nabadgelyada qayb dhan baa loogu talagalay, qumaca iyo rasaastana qayb baa loogu talagalay. Yaa qaybiyey oo ku qadeeyey qarankii iyo ciidankii iyo nabadgelyadii iyo jamhuuriyaddii? Meeda Habar Jeclo? Maxaa dagaalka ula geli weydeen? Habar Jeclo iyo Dhulbahanta habeen ismay laynin. Hadday isisloyna ka awow ka awoobay islayn jireen. Xiniyahooday ku fadhiyaan Qorilugud iyo Caynaba. Ma Garxajis baa geeyey mise wiilka Gabiilay basmaati kaga soo dhiibayaa dhiibay? Caawa qaran uma shaqeeyo. Hub iyo rasaas iyo Etoobiya waxay dhiibtiyo wixii maaliyad la bixiyey, Nuux Taani baa Jigjiga yar la jiifaa iyo miiska saraakiisha. Maadaa mishahar siiya inanka yaro Qorilugud fadhiya eed leedahay ii dagaalan? Kaalay adigu dagaalan haddaad dagaal doonayso oo ka dagaalan xadka. Annagu waxaanu nidhi Habar Jecle waa qabiila, qaran maaha. Dhulbahantana waa qabiil. Haddaad maqlaysaa deegaanka Habar Jeclo nusqaala daratin in loo soo tallaabo waa xaaraan. Habeenkii koowaad Gadar baa fadhiya, anigaa idhi tuutaan xidhanaya Garaad Jaamacow, ma dhul aanad lahayn baad doonaysaa? Habeenku buulka gubay dib miyay usoo noqdeen? Kaygana habeenku yimi, maxaad doonaysaa baan idhi. Qaranka Somalilandna Genaraal Nuux Taani ayaa mas-uul inooga ah, ku gaardi ku gaardi tiktokerka inooga ah, commander of chiefna Muuse Bixi baa inooga ah. Ee waa waktigaa beenta runta u rogi jirteen, radio propaganda iyo radio Ruwanda hadalka la soo fadhiisan jirteen. Garxajis wuxuu badbaadiyey carruurta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo. Waxaanu badbaadinay qabiilada deriska iyo islaaya. Qayaad iyo Habar samaanu heshiisiina, Ciise iyo Gadabuursaanu heshiisiinaa, Isaaq dhexdiisaanu heshiisiinaa, dhexdayadaanu heshiisiinaa, anaga iyo Dhulbahantee, annaga iyo Habar Jeclo wixina dhex maraanu heshiisiinaa, Habar Jeclo dhexdeeda wixina dhex maraanu heshiisiinaa. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana waxaanu nidhi kii gardaran annaga arkayna ee nabadgeliyo. Habeenkii baa dhimasho ugu dambaysay. Adna intaad sacab qaraacday oo aad ciidan faylisay Nuuxtaan iyo Muuse Biixiyo ayaad 100 iyo 500 oo dhalinyaro Muuse Abakor caaw Ceerigaabo iyo Caynaba laga helay nina yaroo 26 jira. Ciidankiina markaasaad ka guratay dhabarka ninka.